We are sick and tired with the Somalians, with the Pakistanians, with Nigerians, and all illegal immigrants in this country.
Soo dhawaada wadayaal, goobta waa Koonfur Africa. Ninkan mudaharaad wuxuu leeyahay, "We are sick and tired," waa ku jiran oo ku daalnay Soomaali iyo Bakistan. Bal aan idii bayaaniyo goobtan ay ka socoto dhibaatada. Waa Johannesburg, waa meeshii dadkii isoo raacadeeyey gobolkii degnaa ganacsi ku lahaayeen ayaa waaye. Haddaa waqooyiga aadid oo meeshaa deganaa Limpopo, waqooyiga ilaa Polokwane kama jirto. Haddii aad aadid galbeedka Johannesburg haddii aadid oo sida geedka North West gobolka la yidhahdo kama jirto. Cape Town haddii aadid kama jirto. Bari haddaa aadid, Masiina haddaa aadid kama jirto. Cuqubadan waxay haysataa dadkii isoo raacadeeyey dukaamadoodii iyo dhulkay ka shaqaysan jireen soona Soweto iyo Johannesburg ayay ku dhegan tahay. Dabcan horena waa usoo aragteen Tarabuun sida oo habaaray oo Tarabuun sida u baaba'ay. Waxaana muuqata dhulkoodii gobolka ay ka ganacsanayeen Gauteng iyo soona Soweto inay ku dhegan tahay uqubada ee habarka inuu gaaray. Marka waxaan leeyahay dhibaatada Koonfur ka jirta ma ahan common problem, we can't say, ma dhihi karno waa dhibaato gobol hal province ay haysataa, gobolka Gauteng ay ku dhegan tahay. Ninkan wuxuu ka yimid Durban, wuxuu ka yimid, ninkan wuxuu ka yimid mudaharaada iyo groupkiisa oo wuxuu ka yimid magaalo la yidhaahdo, wuxuu ka yimid Durban oo ka yimid oo 1500 kilomitir u jirta. Intaas wuu soo dhaafay, wuu ku soo tillaabsaday, balse wuxuu yimid gobolkii magaalada lagu soo dulmiyey, province lagu soo dulmiyey Gauteng ayuu soo istaagay, ayuu dadku hanjabaya. Waa arkaysiin video kale idin keenaa soo safarada Soomaali tegey oo dhahaya dadkan ha nagala wado. Hadda ka hadli maayo all Soomaali ka hadli maayo, waa gobolka Gauteng, waa meesha lagu soo dulmiyey ayuu ka hadlayaa. Dabcan waa soo aragtay Tarabuun dharbaaxid ku dhacday. Haddana waxaa filaysiin kuwiis dulmay geystay meesha ganacsi ku lahaayeen Rabbi inuu iqaab ku soo dejiyey. Maalin wacan.